Wasiirka garsoorka iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxa ay maanta kulan looga hadlayo xoojinta hay-adaha garsoorka ay la qaateen culimo udiin Soomaaliyeed iyo hay-adaha garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka qayb galay kulankaasi ayaa soo jeediyey talooyin iyo fikradooyin ku saabsan sidii loo heli karo garsoor dhammaystiran. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay ka warbixiyeen siday u arkaan kulankan iyo fikradihii ay ka dhiibteen ee ku aadanaa sidii loo heli lahaa garsoor dhammaystiran.
Magacaygu uu yahay Maxamed Cilmi Maxelle, oo ka mid ah bulshada rayidka oo maanta la kulantay wasiirka garsoorka iyo arrimaha diin, garsoorka iyo dastuurka. Waxaan qayb ahaan ankaan halkan ka soo jeedinay in cadaaladdu ay tahay, hagaajinteedu ay tahay furaha isku xiraya bulshada iyo dowladda.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Faarax, gudoomiye ku-xigeenka Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, ahna madaxa xiriirka caalamiga ah. Run ahaantii barnaamijkii maanta wuxuu ahaa barnaamij aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa wasiirka inuu shacabka Soomaaliyeed u yimaado oo dhageysto oo aaraadooda dhageysto, sababta waxa loo shaqaynayo ee loo ordayo dowladnimadu waxay ka turjumaysaa in shacabka Soomaaliyeed in dareenkooda la dhageysto iyo waxa ay doonayaan.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in la helo cadaaladda.
Waxaan rabaa anugu wax yar inaan ka sheego ahamiyadda ay cadaaladdu leedahay. Cadaaladdu waxaa la yidhaahdaa waa aasaasulmulki. Cadaaladu ayada ayaa aasaas oo ah dowladnimada. Macnaha cadaalad haddii la helo, dowladnimo way jirtaa iyo qarannimo. Cadaalad haddii la waayo, qarannimo ma jirto ayay ka dhigan tahay. Cadaaladda ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid a oon ku garanaynaa aayad qur-aana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa diritaanka rususha oo ama nebiyada uu soo diray, kutubta uu soo dejiyey, ujeeddada laga leeyahay inay tahay in cadaalad la helo. Suurat Alxadiid Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan." Maxaa loo soo dejiyey rususha loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey? Liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay garsoor helaan.
Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka garsoorka iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in muddadii dalku uu burbursanaa waxyaabihii dalku uu ka liitay ay ugu weyn tahay cadaaladda.
Dadka markaan la kulmo iyo meeshii aan tagaba, laba arrimood ayaa dadku ii sheegaan. Kow, in waxa ugu dhib badan ee waddankan la waayey ee inoogu culays badan ee mashaakilka nagu hayaa inay tahay cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay hagaagtana, mashaakilkeenna oo dhan inuu hagaagi doono, mushkiladaheennu ay xalismi doonaan. Haddii la qaxay, cadaalad daraa loo qaxay. Haddii la gaajooday, cadaalad daraa loo gaajooday. Haddii la dagaalamay, cadaalad daraa loo dagaalamay. Haddii karaamadeennii iyo sharafteenii ay luntay, cadaalad darrada ayay u luntay. Marka cadaaladda qof dhahaya marna ma arag meeshan cadaalad loogama baahna ama ahmiyad ma lahan, hala kala gardarnaado, gardarrada wanaagsan cidle marna aniga maanan soo arag.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.